Guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen goobaha laga sameynayo biyo xireenada. Warkan waxaa inoo faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa weli socda dadaalada ay wadaan guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqadani ayaa inteeda badani waxay ka socotaa Hilikiliya iyo Qooqane, waana goobaha khatarta ugu badan lagala kulmi karo haddii ay soo jabsadaan. Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa isaga oo ku sugan jiidda hore ee goobta ay howlahani ka socdaan waxa uu kaga warbixiyay hawsha ay wadaan iyo halka ay wax u marayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta ay taariikhdu 2 tahay bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan joognaa guddigii dhammaan. Waxaan joognaa halka la yidhahdo Qooqane, oo ah jiiftadii koowaad oo biyaha loo dhigay, meeshay ka soo dhacayeen biyahan guurtida Itoobiya. Marka biyihii ilaa xalay iyo shalay halkaas waa lagu hor joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, rajaduna way fiican tahay, hadda gacanta lagu hayaa. Marka dadka magaalada degan ama laabkacsan waxaan u sheegaynaa in ilaa hadda Qooqane la joogo, wax biyaha soo dhaafayna aysan jirin. Laakiin wixii ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku shaqaale, waxay noqon doonta ma naqaan. Haddii ay halkaas soo dhaafaanna, waxaan rajaynayaa inay Helekeliyo oo u taallo, muxuu ahaa, kanaal kaloo weyn, isaguna uu hakin doono sidii loogu talagalayba, webigana uu dhisan yahay dhinacyadiisoo dhan sidii loogu talagalay. Marka alxamdulilah, tii koowaad, raaci koowaad waa lagu guulaystay. Ilaa shalay ilaa xalay biyaha waad arkaysaan, halkaas wuu hakiyey. Biyahaas wixii ka soo baxa iyo waxyaabaha dambena xiriiraan idinla socon doonaa. Goobta guddigoo dhan wuu ku sugan yahay, ilaa mar walbaa la shaqeeyaa, habeen iyo maalinba waa la taagan yahay si ummadda loo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana badbaadada iska leh. Marka dadkeenna waxaan la wadaagaynaa intaas. Jazaakum Allahu khayran. Adinkuna ducada nagu soo kaba. Waxaan leenahay dadku biyahan waa biyo aad u weyn, xagga Itoobiya ka yimaadaan. Keligaan aad aragteenoo Helekeliyo iyo webiga sida loo dhisayna waa dadaalay ahayd. Xilligii jiilaalka ahaa oo laga shaqayn lahaa ee buurarkan la dhigi lahaana, fatahaaddiiaba soo hormarto, 2 bil iyo 3 bil ay noqoto. Marka waa dadaalaynaa insha Allah, qalab fara badan iyo howlaa socota. Soo duceeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.